Aqoonsigan xeerkan UNESCO Ciisaha wuxuu u yahay nafis siyaasadeed. Jiritaankoogii baa la weeraray, dhaqankoogaa la weeraray, diintooda lagula dagaalamay, dhulkoogaa lagula dagaalamay. Aqoonsigan nafis siyaasadeed way nafiseen ma dadku farxaddaa yar inay xustaan, ay xusaan oo nafiskaa aqoonsiga ay heleen. De maxaa looga diiday in lagu taageero bay ahayd?
Goorma ayaa la qabanayaa xafladda loogu dabaaldegayo aqoonsiga buugga lagu qoray xeerka Ciisaha oo Saylac lagu qabanayo, maadaama aynu inagu aaminsannahay in ay Somaliland wakhti ay noqotaba ay ogolaanayso ama ay raalli ka tahayba, sidii markii hore ay u ballan qaaday ugaasyada iyo gandaha? Waxaad hore u sheegtay in beesha Ciisuhu aanay bismillaahiba odhan Somaliland, oo ay u badnaayeen dadka jooga ama dadka xoolo dhaqatada ee deegaanka xeebta galbeed iyo u badan dad xoolahooda inta badan ku mashquulsan oo aan wax kalaba soo faragelin. Inta kalena aqoon-yahanka iyo dadka dhaqdhaqaaqaya inta Ciisaha ka noolina ay u badan yihiin Jabuuti iyo Etoobiya. Maanta markii xeer Ciise buugga miiska laysu soo fadhiistay, islamarkaana dowladda Somaliland ay hore u joojisay inaan wax xaflada lagu qaban karin Saylac, Ciisihii meelo badan bay ka hadleen oo dalka dibaddiisa, gudihiisa, Etoobiya, Jabuuti, meelo fara badan. Markaa iminka bismillaahi Ciise Somaliland may odhan iyo maanta marxalad nooceeya bay taagan tahay?
Ugaasku horta de waa aabbaha wala Ciisaha. Xataa Ismaaciil Cumar ugaaska aabba waa la socotaa ma?
Ha.
Beri iyo Xasan Guuleed Dirraba tago, xaflad buu tago. Dee kuraastii sidaa ee madaxda Mingista ay is ag fadhiyeen ayaa ugaaskii, Ugaas Xasan Allahu naxariistee, aabbo weyn dee taa sana soo shaqeeye oo mandaqadoo dhan dee ummadaha Etoobiyana ixtiraam weyn ku lahaa ayaa soo baxoo meel baa la fadhiisiinayay kuraastii. Xasan Guuleed baa kursiga ka sara kacay, waa Mingista agtiisa. Waa maxuu Xasan waxay ku kacaysaa? Waa kan aabbahay buu yidhi. Saylac ilaa Dirdhaba ilaa Yildaysa oo Harar dee laga gelayay iyo ilaa wadadaa kale ilaa Shawa tegaysa Addis Ababa, wixii safar ka baxaya xeebtaas Ciisaha yaa abbaan ka ahaa, iyaka yaa ilaalin jiray. Waxa soo socda iyo wixii halka ka baxay oo dhanba. Labadii quwadoodii gumaysiye soo galay qolo waliba Ciisaha inay soo jiidatay doonaysay. Waa 1800 iyo xogaagii. Wareer Sheekh Saxaa, waa maxay xumaantan caydan badan ay nagu sameyn, waxay nagu samaynayaan? Ina way aamustay, ina way nacaayaysaa meediyaaga iyo meel walba laga leeyahay Ciise waxa jira maaha, waxba dhaho kuma. Anu waxaa idhi Ilaahay bay yidhi reer Bani Israa'iil dee ma wala sinna dee. Nacam, reer Bani Israa'iil oo dee aad garanayso oo iminka Yuhuudda oo cadho badan dadku hayaan, dad fiican baa ku jira, laysa sawaahan iyuu Ilaahay yidhi. Nacam, reer Bani Israa'iilba nacam in fiican iyo in xumaan wadaa jirta. Marka reer Sheekh Saxawaale Ciisow dee dad inaga xun walaana maaha, dad dee hadhadla oo dee sida kelmadaha badan ee ka aragteenee deelqaafka yaa iska jira, dad fiicanna way jiraan.
Labada dhan, Jabuuti iyo Somaliland, xuduudka magaalada Looyacaddo oo dhinaca Jabuuti oo iyo dhinaca Somaliland ciidamo fara badan baa labada dhinacba. Jabuutina ciidan bay keentay, Somalilandna ciidan bay keentay. Arrintaas maxay la macno tahay?
Berigii maxaa yeelay Ingiriisku yimid Saylac ayuu yidhi waxaan ka samaynaa caaqilo, jiif caaqil baan inii samaynayaa. In Ciisuhu suldaan iyo garaad iyo riwaayadaha ma jira, hal ugaas baa jira oo saddexdaa wadan wala xakuma. Marka Ingiriiskii baa la soo galay oo yidhi suldaano kaale inii sameeya. Dee gabayaal baa laga tiriyo waraa saangadan iyo 40 suldaanka ma dhigaan. Marka caaqiladii baa iyuu Ingiriisku magacaabiyey. Markaa baa la yidhi yaa caaqil meeshan ka noqon karo? Hamba abeeso, in meesha abeeso badan baa dhulka joogta.
Waa run oo
Hamba dee haraad baa dadka laaya. Somaliland Jabuuti markaas ag dhigtay, Somaliland waxa la dhahaa horumar siyaasadeed bay samaysay. Waa maxay? Wadankii oo fawda ka dhacay oo dib ula soo noqday ayaa maxay laga sameeyey? Doorashooyin xisbiyaal, saddex xisbi doorashaa dhacda, waa la isbedelaa. Nacam, habka Jabuuti 40kii 45kiiba doorashooyin ka bilaabmeen. Berigii hore doorashooyin badan baa ka soo dhacayay intii gumaysiga ilaa intaa dee way soo socotay, khibrad badan oo doorashaa jiray, in badan oo waqti haddana uu saluug jiray dee intan dambe se Somaliland horumar bay ka samaysay xaggii siyaasadda oo xisbiyadii baa dhismay, nidaam baa yaa yimiday, xilkii baa saa la iskugu dhiibaya.
Canfarta iyo Soomaalidu markii hore waxay ahaayeen Soomaali Danaakilo, laakiin iminka dad badan waxay sheegaan, Shidow, halkaa cadaaladda aad ka hadlayso, cadaaladda laftigeeda waxaa laga dhigay iminka Danaakilo iyo Ciise, Canfar iyo Ciisa loo bedelay halkii ay ka ahayd Soomaali Danaakilo oo loogu halgamayay xitaa waqtigii mustacmarka ee Faransiiska. Markaa cadaaladdii mar hadday sidaa usii hoos dhaadhacday, miyaanay hadhow xaaladdu hadday caqabada timaado miyaanay ka adkaan doonin sidii awal lagu xalinayay Soomaali Danaakilo?
Duruufahan markay yimaadeen Jabuuti iyo xeer Ciise ee dad badan ka hadleen, Ciisuhu laba u bay eegayeen inay arrinkaa ka hadlaan. Labadaa waxay ahayd Habar Awal oo Sacad Musuuliye u badan oo dee suldaan de Xasan iyo dee suldaanadii dee Habar Awale weligeedba Jabuuti xidhiidh kala lahayd, arrinkaa inay ka hadlaan iyo suldaanadii kale waa laga filayey. Aamuskoogaas wax weyn baa ayaa ku hareeraysan yaa lays yidhi. Cidda labaadee la sugayay suldaanada kale, suldaankii guud ee maxay beelaha Somaliland, Suldaan Cabdulqaadir.
Suldaan Daauud, Suldaan Cabdi Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir.
Haa, suldaanada ilaa Suldaan Deeriye xidhiidh baa jiray ilaa ugaaska iyo Jabuuti siyaasiyiinta waxyaalo badan oo dhex mariyaa jira. Marka suldaankaasna waxaa laga sugaya Ciidagalana saldanadaasi inay arrinkaa ka hadasho. Ciidagale saldanadaasi iyo Habar Awal kamay hadlin. Aamuskaa saluug baa loo arkay. Reer Abtigay anu tabashadooda waxaan u arkaa waxgala. Waad aragto xagga shishe Ogaadeen baa ka xiga, waxay doonaan gobol, gobol ma haystaan. Waa dhulka aan ka deganay Harawo iyo Lafaciisi aw Bare, dad wax soo saar la wax soo saara xagga beeraha, xagga waxbarashada, waa aqoon wax badan wadaanahe, gobolna siiya ay ku dacweeyaan, weli ma hayaan. Xaggan kale Jabuuti baa ka xigta oo Jabuuti saluug badan xanta markaan saa u dhegeysto, annaku halgankii ka qayb galnay, dad badan oo Samaroon halgankii ka qayb galay, dad firfircoon bay ahaayeen. Waxay yidhahdeen Jabuuti saamigii xaqan ka heli aan ku lahayn anaku kama hayno. Jabuuti nimka markaad eegtay reer Sheekh Isxaaq iyo reer Abtigay xagga gacalka yaa sad badan oo reer Abtigay ka sad badan oo la socotaa dee Ismaaciil bay gacal leeyihiin dee reer Sheekh Isxaaq.
Hayo, wad wad.
Marka xaggaana saluug baa jira, xaggan Somalilandna ilaa intoo dhan saami qaybsi bay ka doonaan.
Shide Cabdi Maxamuud oo ka mid ah dadka arrimaha bulshada sida aadka uga shaqaynayey dadka Jabuuti ayaa waxaan mar labaad ka wareysanayaa halkay ugu dambeysay ay marayso xiisadii ka taagnayd buuggii xeerka Ciise xafladda, taas oo la filayo iminka in dhowaan ay soo gebagaboobi doonto. Shide, marka hore TSTV soo dhawow.
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan anakii dhowr barnaamij halkan kaga hadalnay arrimaha taagan xeer Ciise oo maanta xoog looga wada hadlayo baraha bulshada iyo meel waliba. Marka shirkii ay shaca dabadeed dhawaaqii ka soo baxay gandaha iyo ugaaskii, weli baaqaasi maalintii madaxweynuhu ballantii uu madaxweynuhu noo qaaday baan ku joognaa ayaan haynay. Marka in wallo oo iminka aan markaan meelo badan aan eegno wax badan la karkarinayo, haddana weli haddaa waxa aan warka ka sugaynaa dowladda Somaliland. Wasiirkayga arrimaha guduhu shir jaraa'id muu qabtay? Waa maya. Wax cad oo weli dadka aan u sheegno oo officiala dee Cabdiraxmaanow weli ma hayo anigu.
Shida, adigu waxaad ka mid tahay dadka sida aadka u taageersan xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne Ciro, markaa ee iminkana rajada weyn ka qaba in ay dee bal doorkooda ka qaataan beesha Ciisaha oo markii hore ku yaraydba Somaliland dadka jooga marka loo eego xubnaha ku jira golaha guurtida iyo xubno kale oo kooban. Maxaad ka filaysaan ugu dambeyn in go'aan laga soo saaro buuggaasi xeerka Ciisaha?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Horta Dee Somaliland intii ugu dambeysay marxalad bay soo martay, dagaaladii bariga ka dhacay, doorashadii uu soo baxay xisbiga Waddani madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay ahayd doorasho si rajo oo kale, maadaama buuq yar waddanka ka jiray, dagaalo yaroo sokee oo dhibaato ka dhacday, dadku isbeddelku way u yar baahnaayeen baad is odhanaysaa, rajo inuu dadka galay, barigoo macawisley iyo fawdo badan ka yar dhacday. Soo bixitaankan madaxweyne Cabdiraxmaan waxa weye waa wax rajo weyn baa laga sugayey, rajadiina way bilaamatay. Waxaa dhacday mar dagaalkii madaxweyne Bush ee Maraykanka waa Afghanistan iyo Ciraaq uu ku qaaday, dhibaato badan baa adduunyada ka dhacday. Markuu dhammaystay madaxweyne Obama soo baxay. Obama dadku rajay ka sugayeen, rajo isbeddel baa iman. Ninkii hore nin dagaal oo wax baabiyey buu ahaa. Nin Obama oo weli xilk oo waxbaba haynba taladii ayaa Nobel Peace Prize la siiyey, biladii nabadda. Waa maxay waxa la isweydiiyey biladda marka la bixiyey, siduu madaxweynaha weli waxbaba ma qabani, weli nabad muu samayn, weli maxay ahaydey wadamays haystay ma kala gurin, sidee loo siiyey? Rajihaan baa lagu siiyey, rajo waxbaa laga rajaynayay. Marka sidaa awgeed madaxweyne Cabdiraxmaan dad badan oo reer Somaliland iyo degmaduba soo bixitaankiisa rajaa loo arkayay. Rajaduna waa maxay? Waa nabadgelyo iyo horumar iyo madaxdii ka horreysay halkii soo gaarsiiyey Somaliland inuu ka sii qaado yaa la rajaynayay. Iyadoo sidaa awgeeda arrintan yar ee arrintan xuska maaragtay maalintii la oqoonsaday xeer Ciise UNESCO, horta waxa weeyaan haddaan mid dib ugu noqono aqoonsigan xeerkan ee siisay hay-adda Jimcadda Qurumaha cilmi baarista, waxa weeyaan dadkeenu Soomaalida waxaan idhahnaa, anigu shahaadan ka soo qaatay halkaa Yurub, waddankaabaa jaamacaddan ka soo qaatay, bilad baa halkaa laiga soo siiyey. Dadku way weynayaan waxaas. Marka la yidhaahdo maskax dad Soomaaliyeed oo 500 oo sano ay ku soo noolaayeen oo lagu soo caanamaalay iyaka iyo ummadihii la deganaaba, ayay hay-addii cilmi baaristii adduunka ugu sarreysay ay ictiraaftay oy tiri waa maskax iyo nidaam in badan lagu soo caanamaalay. Dee in la hambalyeeyo bay hayade, in maaragta hagardaami iyo dhibaato badan iyo fawdo badan iyo dad badan ay duraan anagu kama filaynba, waa nasiib daraan ku tilmaamayaa. Maxay haydey marka sidaad u eegti Falastiin waxaa dhacday United UN-ka intuu aqoonsan uu Falastiin dowladda imika waa ka dee wadamo badan ay aqoonsiga siiyeen, ka hor UNESCO-ga ayaa aqoonsatay aasaar qadiimiya, dhul badan oo qadiimiya inay Falastiin ku yaaleen, ay dowladda Falastiinna ay dowlad observator ay goobjooga ay ka ahaato maxaa hayday UNESCO-ga. Marka arrinkaa markay UNESCO-ga isku raaceen, Maraykanku dhaqaalihii uu siinay UNESCO ayuu ka gooyey, oo Maraykanku wuxuu taageersan yahay dee loobiga badan ee Yuhuudda ayuu taageeraa. Halkaa ay ka soo gashay maxay ahayd UNESCO-ga waxa ay ku soo hagtay inay UN-k Jamciyadda Qurumiya ay soo gasho Falastiin. Marka xeerkan ictiraafkan xeerkan Ciisuhu Somaliland furo ayuu furi karayaa, oo muxuu ku furayaa? Qowmiyad dadka Somaliland, beelaha Somaliland degan ayay Jamciyadda Quruumaha hay-addii cilmi baaristu ay aqoonsanaatay in ay wax jira ay tahay oo nidaamyo jira ummaddaas ay leedahay. Marka ummaddana waa ummadda reer Somaliland. Anugu albaabka ugu horeeya ictiraafka Somaliland yaan ku leeyahay, Cabdiraxmaanow.
Adigu Shiday waxaad hore u sheegtay in beesha Ciisuhu aanay bismillaahiba odhan Somaliland, oo ay u badnaayeen dadka jooga ama dadka xoolo dhaqatada ee deegaanka xeebta galbeed iyo u badan dad xoolahooda inta badan ku mashquulsan oo aan wax kalaba soo faragelin. Inta kalena aqoon-yahanka iyo dadka dhaqdhaqaaqaya inta Ciisaha ka noolina ay u badan yihiin Jabuuti iyo Etoobiya. Maanta markii xeer Ciise buugga miiska laysu soo fadhiistay, islamarkaana dowladda Somaliland ay hore u joojisay inaan wax xaflada lagu qaban karin Saylac, Ciisihii meelo badan bay ka hadleen oo dalka dibaddiisa, gudihiisa, Etoobiya, Jabuuti, meelo fara badan. Markaa iminka bismillaahi Ciise Somaliland may odhan iyo maanta marxalad nooceeya bay taagan tahay?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Waxaa horta anigu waxaan is idhaahdaa Ciisuu maadaamuu badidiisu Etoobiya ku nool yahay, waa duruufo isku xidhan unbay ku weli jiraan, oo Itoobiyana gumaysi weyn uu ka qabsaday, Xasuuqyo badan ku dhacay, xasuuqii Ayshaca, xasuuq kale oo 70kii Ciisaha ku bilaabmay baa jira haadka sare. Nin Talyaaniya oo naag Soomaaliyeed, haweeney Soomaaliya qabayey oo Soomaaliya joogayay baa Etoobiya yimid. Xayle Salaase ayuu mashruuc u soo bandhigay. Wuxuu ka yidhi haadka sare Dirdhaba ilaa Maaysa, ilaa sidan marka loo kaco 250 kilomitr Mais ilaa 250 kilomitr ilaa Garbaciisa gaaraya, waa dhul haadka sare oo barwaaqo aad u fiican oy lo'du ay teeleegleeg tahay.
Ma ays.
Wuxuu soo qaatay mashruuc buu ka yidhi Xayle Salaase, dhulkaas waa inaan Ciisaha ka rarno, muuska waaweyn ee Soomaaliya aan ka beerno, waa dhul cimilada u fiican, Erar iyo sakteerka Afdami ilaa itaa buurta ilaa Muli muus baa si dabiici uga baxa. Dhulkaas waa dhul masnoo fiican haadka sare. Wuxuu mashruucaabuu soo qaatay Xayle Salaase, wuu qaatay, raggii la telinay way aqbaleen. Waxa la yidhi Ciisaha waa in laga raraa dhulkaas. Dagaal baa Ciisihii lagu bilaabay. Nin jeneraal oo Geeta la yidhaahdo oo jeneraal ayaa loo xil saaray 250ka kilomitr sidaa ilaa sidaasa Ciisaha laga raro. Maxaa lagu sameeyey? Dadkii baa la laayey, lo'dii ayaa sibraha la gooyey, kolba waa la riixaya, iyakoo intaa way dagaalamayaan, way isdaafacayaan. Dowlad dad cid usoo gurmanaysa ma jira. Eeg waa bulsho xoolo dhaqato iska degan ayaa dhul intaa leeg in laga rara lagu talagalay, se Ilaahay kuma jirin. 2 sano iyadoo socota dagaalkii, 72, 71kii ku bilaabmay, ilaa 74kii siday u socotay ee dadkii loo leynayay, loo soo riixayay, lo'doodii iyo xoolahoogii laga laayay, ayaa amarkii Ilaahay dee waxaa dhacay nasri baa yimiday. Ardaydii baa ku sara kacday Xayle Salaase. Xayle Salaase waqtigaa dhibaato dhaqaalaha heshay. Saldhig buu Maraykanku ku lahaa wax ka dhegaysto, wax ka duubo Eritrea. Saldhiggii ayuu Maraykanku xidhay, dhaqaalo badan oo Etoobiya siinaya u gooyey, miisaaniyaddii Etoobiya hoos u dhacday. Xayle Salaase ciriiri buu galay, Maraykanku tagay, Maraykankana albaabadaa laga furi waayey. Waxaa dhacday ardaydii baa ku sara kacday dabadeed Haa, jaamacadaha ku sara kacay, kacdoon baa dabadeed ciidamadii baa ayaa ku sara kacay.
Jaamacadaha.
74kii iyadoo sidii dadkii gumaadka loogu wado oo xoolahoogii la laynayo iyo kii la riixayo ayuu afgembigii dhacay amarka Ilaahay. Eeg waa xasuuq, 60kiina xasuuq baa kusoo dhacay. Anoo kusoo koobaya, aqoonsigan xeerkan UNESCO Ciisaha wuxuu u yahay nafis siyaasadeed. Jiritaankoogii baa la weeraray, dhaqankoogaa la weeraray, diintooda lagula dagaalamay, dhulkoogaa lagula dagaalamay. Aqoonsigan nafis siyaasadeed way nafiseen ma dadku farxaddaa yar inay xustaan, ay xusaan oo nafiskaa aqoonsigaa ay heleen de maxaa loogu diiday in lagu taageero bay ahayd?
Ma adigu arrinta dee waxaa laga baqay in deegaanada ay wax ka yimaadaan oo masalan dhibaatooyinka iyo buuqii yaraa iyo wixii jiray. Ciise fara badan waxay tuumayaan bal in Jabuuti dhinaceeda la yidhi bal Ciisaan xooggiisa soo quwadaystay yaanay markiiba wax u suurtageline, hala yar madax taabto.
Haddana horta markii ugu horreysay wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu ay la kulmeen, waa kuwii go'aan lagu kala tegey. Dabadeed go'aankii haddana go'aanka wasiirka arrimaha gudaha ka soo baxay, horta dowlad way naga indhadheertay annaka. Mandaqadana dhibaatooyin badan baa jira. Bariga wixii ka dhacay baad ogeyn. Dadka badan ee reer Somaliland waxay ka hadlaan sidii garaadadii ee bariga lanaga soo maxay tahay qisada arrinkaasi uga dhacay ayaa tanna waxbaa nooga soo hoos dhuumanaya. Dad badan baa iska hadlo iyagoo xaquuq badan baan hayn oo maaragtay ee dowladdu siday wax u aragtay. Anu waxaan idhi ha laga yar warsugo dowladda, mas dhibaatooyin bay arkaysaa, waxbaa kusoo hoos dhuma waxa ay sheegayso. Se kolley waxaan raje ku qabay anigu inay wax iska hagaagayaan. Qodobkaa kale aad leedahay dowladda Jabuuti, dowladda Jabuuti doorasho ayay galay doontaa bisha afraad hadduu alla yidhaahdo. Ummaddan ummad hubaysan maaha, ummad technic haysata maaha, ummad revolution ku jirta oo dowladda Jabuuti talada ka tuura rabisha maaha. Sabab dowladda Jabuuti ay uga baqdo oy Somaliland uga codsato, bas dowladuhu xiriir iyo isla shaqayn baa jirta. Haddii dhibaatooyin amniga iyo fawda soo socoto, bal waxaan laga yahay hakiya wax maa iska baarinaya oo wax meesha ku jiri kara. Se halis weyn oo Ciisahaasi ay ku hayeen dowladda Jabuuti aan ma arkayo.
Shide Ciisahaasi halis iminka ugu dambeyn waxba yaynaan arrinta ku rafanin. Buuggii xafladda loo qabanayey ee aad tidhi dee waxay u arkayeen xuquuq ay leeyihiinoo culus, nafis siyaasadeed ahaa,
Nafis siyaasadeed, jiritaankooga.
miyaa la qabanayaa mise lama qabanayo? Maansaasaa nooceeya kuu muuqda?
Anugu waxaan ku rajo qabaa, maadaama Ciise uu yahay beel ka mida beelaha Somaliland oo deegaan ku leh oo intaa oo sano Xaruntan lagu qabanayana xundhurtoodii ay tahay. Waxaa la yidhahdaa taariikhda markaad ku noqotay in itaayo ugaas baa Saylac lagu caleema saaray. Waxaa taariikh laga qoray mar waxaa dhacday ugaas ugaasyadii kamida ayaa la caleema saarayey. Faransiiskii iyo Ingiriiskii baa u kala badinayey. Ingiriiskii baa yidhi halkii caadigii ha lagu aqoonsado. Faransiiskiina caaqilo badan, odayaal badan, caaqila berigii labadu ay dhulka soo galeen buu ugaaskaasi ku soo simay. Caaqiladii Jabuuti, odayaal waaweyn oo Canfar iyo Soomaali iskugu jira ayuu Faransiisku soo dirto, ugaaska kaalay Jabuuti keena, kharashka oo dhan anaa bixinaya, lagu caleema saaro. Ingiriiskiina wuxuu lahaa halkan halkiina caadiga ku caleemsan. Markam Irish, nin Irish oo kabtan ah oo guddoomiyaha ah ayaa yidhi halkan ha lagu caleema saaro, aniguna kharashkooga waa bixin. Waa la kala jiidanayay inay labadan gumaysiya soo degay beelaha dadkan dhulkan degan in Ciisuhu Saylac ilaa Dirdhaba ilaa Yildaysa oo Harar dee laga gelayay iyo ilaa wadadaa kale ilaa Shawa tegaysa Addis Ababa, wixii safar ka baxaya xeebtaas Ciisaha yaa abbaan ka ahaa, iyaka yaa ilaalin jiray waxa soo socda iyo wixii halka ka baxay oo dhanba. Labadii quwadoodii gumaysiye soo galay qolo waliba Ciisaha inay soo jiidatay doonaysay. Waa 1800 iyo xogaagii. Maxay hayday, waxay u arkayeen dee dad meesha degan quwad leh oo dad dagaalamaa oo dhanna laga soo gelayn. Marka dadkii caynka ahaa marka maanta laga yidhaahdo xaruntaadii gumaysiyadii ay kula heshiiyeen aad warqado kala qorateen ee Faransiisna aad kula heshiiyey, Ingiriiskiina aad la heshiisay, ayaa lagu leeyahay maanta dhulka waa ku yartahay, dhulka ma deganid, waxba kuma qabsan karti. Dee waxay u arkeen dee aad bay u taabsatay horta, dadku aad bay uga gadoodeen. War maxaa dhacay bay yidhahdeen, waa maxay? Marka waa beel beelaha Somaliland ka mid a, xaqna way u leeyihiin in ay deegaankoogii ay intaasoo sane ay wax ku soo caleema saarayeen inay ku qabsadaan hawshooda.
Labada dhan, Jabuuti iyo Somaliland, xuduudka magaalada Looyacaddo oo dhinaca Jabuuti oo iyo dhinaca Somaliland ciidamo fara badan baa labada dhinacba. Jabuutina ciidan bay keentay, Somalilandna ciidan bay keentay. Arrintaas maxay la macno tahay?
Markaad eegtay horta Jabuuti wax ciidan badan ma keenin, ciidan yaroo kooban baa weligiiba xadkaas ka jooga. Somalilandna maadaama dhibaatooyin badan iyo wax badan dowladda amnigii baa faraha ka baxay ee dhanka baa laga soo golay, pressure badan baa Somaliland, saxaafaddu aad bay ugu hadashay, mucaaradku xoog bay ugu hadlaan, pressure badan baa dowladda la saaray. Dowladda iyadoo waajibkeygii gudanaysa ciidamo ayay geysay. Se maaha meel xadki Kuuriya amba xadka Libnaan iyo Israa'iil oy laba ciidan isla hor joogaan, alaab waaweyn maahe, waa nabadda baa lagu yar sugaya, wax jidab weyn maaha.
Taasi wax weyn maaha.
Wax weyn maaha, nabadda baa lagu yar sugaya.
Jiinayga iyo jaandaaranka ayaa jooga frontiyeerka, soo maha? Ciidamo ka badan oo ciidankii militariga ee Jabuutiya ayaa ilaa iyo xadka Gaastiir marka laga yimaado ee dhinaca loo soo kaco raasada ilaa raasada deegaanka waxaasoo dhan halkaasay ciidamadu joogaan.
Dhagaxii madooba ahaa.
Markaa ma Jabuuti baa is ilaalinaysa, ma Somaliland baa is ilaalinaysa? Waxay macnuhu?
May iminka sidaa xogta ku hayno Jabuuti ciidan badan oo ay keentay weli haddaan ma hayno, se maadaama meeshani ay u dhowdahay caasimadii in waxyaalo badan ay ka soo sokeeyaan, mar waliba amnigu militariguna qayb buu sugaa, boolice immigrationna way joogaan. Wax hub waaweyn iyo arrimo wax ciidan badan oo Jabuuti oo lagu soo ururiyay halkaa ma jirto. Somalilandna ciidan ayay ku xoojisay xaggii beriga xuduudka Itoobiya ay la leedahay dheer, Xarad marka laga yimaado ilaa xadka Jabuuti iyo intaa loo yacda iyo tuulooyinkanna dee dhowr gaasoo ciidamo ayaa jooga si isku socodka dariiqa ay dhibaata ay ugu iman iyo Somalilandna xoojisay. Waa wax iska waajiban oo amniga baa laga hadlay, iyadoo wax badan oo culays badan iyo fawdo badan dhulkaasi ururo maaragtay ka dagaalama ma jiro, ururo qaraxya ka sameeya ma jiro. Nacam, waa meesha ugu amni badan baan anugu arkaaba.
Mana joogi karaan dad aan aqoon u lahayn.
Ha, de horta wax weyn deegaankan maadaama xeeb tahay, cimiladaa kula dagaalamaysa, abeesadii masaskaa kula dagaalamaya. Berigii maxaa yeelay Ingiriisku yimid Saylac ayuu yidhi waxaan ka samaynaa caaqilo, jiif caaqil baan inii samaynayaa. In Ciisuhu suldaan iyo garaad iyo riwaayadaha ma jira, hal ugaas baa jira oo saddexdaa wadan wala xakuma. Marka Ingiriiskii baa la soo galo yidhi suldaano kaale inii sameeya. Dee gabayaal baa laga tiriyo waraa saangadan iyo 40 suldaanka ma dhigaan. Marka caaqiladii baa iyuu Ingiriisku magacaabiyey. Markaa baa la yidhi yaa caaqil meeshan ka noqon karo hamba abeeso In meesha abeeso badan baa dhulka joogta.
Haa, waa run oo waa in
Hambadee haraad baa dadka laaya.
qaniiyada abeesadu qacda horaad ku dhimataa amba qodaxda kugu maqan.
Bal eeg, maxay haa, haraadkii baa dadka laynaya, in duruufihii cimiladii khamsiinkii baa laynaya.
Haye, waa run oo haa
Adeer, meesha caaqil waxaa ka noqon karaa la yidhi nin rag intaa oo dhan ka soo hadhay.
haa
Marka cimilada aad bay kula dagaalamase, aad bay u adag tahay waqtiyada xagaaga siiba.
haa. Barnaamijyadii hore ama waraysiyo aan kaa qaadnay waxaad ku xustay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu wakhtigan diyaar u yahay inuu mar labaad doorashada mar lixaad isu soo taago, inuu xilka taladaasi qabto, iyadoo aanay muuqaninba iminka wakhti xaadirkan ciddii Ismaaciil bedeli lahayd amba wadista negasti ay gaaladu yidhaahdaan kii ku xigay ee bedeli lahaa aanu jirin. Sidoo kalena qowmiyadda Canfarta ayaa waxay iyaguna go'aansadeen in madaxweynaha ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle uu noqonayo nin Canfara oo ay tahay wakhtigoodii, taasina aanay hadal iyo muran midnaba ku jirin, isla markaana ay u samrayaan ilaa iyo inta Ismaaciil dhammaysanayo muddo xileedkiisa. Arrintaasi ma jirtaa?
Horta ayaan dhaweyd waxaan arkaynay in maaragtay xisbigii RPP-da ee madaxweynuhu ka soo baxay ay ka codsadeen inuu madaxweynuhu sii joogo oo markana doorashada uu galo. Marka sidaad u eegti, madaxweynuhuna waa kii lahaa dee in badan baan soo shaqeeyey, soo dhaamiyey. Dee dadka qaarkood sida xanta waxay islahaayeen maanta madaxweynuhu maadaama in badan hawl badan soo waday, xisbigii RPP-dii ma cid bay soo saari, yaa madaxweyne, ma isagaa soo noqon, ma cid kale uu wadaa, waxaa oo dhan baa yaa laisdhex waday. Se ayaantii dhaweyd markay calima saareen, dee hadalkii halkaabuu ku hadhay oo madaxweynihii baa dee musharaxa. Hadalkaa kale aad leedahay weli waan araga baraha bulshada, waan ka aragnaa dad yidhaahda madaxweyne, horta dadka communitiga Canfarta oo dee halbowlaha dadka waddanka ah oo weliba aad dadka xisbiga RPP-da aadka u taageera, oo Ismaaciil Cumarna xoog dee in badan ula soo shaqeeyey oo nabadii iyo waxyaalo badan kala soo qayb qaatay. In waxaan ka arkaa baraha bulshada dad yidhaahda abre Ismaaciil annagaa koondidaaya. Mar xataa ra'iisul wasaarihii hore Deleyta oo iminka guddoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa Jeune Afrique weydiiyey: adiga ayaa Ismaaciil ka dambeeya, ma adaa madax Ismaaciil ku wadaa, ma adaa ra'iisul wasaare noqonaya, ma adaa madaxweyne noqonaya? Su-aalaha caynkaasaa la weydiiyey baa jirtay. Dadku inay han yeeshaan ay damac yeeshaan, in waa dad dadka waddanka kamid ah dadka Canfartu oo horeyna waddanka u soo waday, dee inay iyakuna yidhaahdiin oo musharaxyaal yimaadiin oo yidhaahdiin Ismaaciil dabadiye waqti uu Alla ka dhigaba annakuna talada inaan qabano, wax u diidi kara ma jiro, way qalmaana, way waa wax iska dhici karana.
Marka Ismaaciil hadda waa musharax dee sida RBB laga arkay.
Waa musharax.
Haa,
Iyadoo dadku weliba dee siyaabo kala duwan ay u arkayaanoo horta madaxweynuhu anakii markii hore sheegnay duruufo adag buu waddanka ka soo saaray, uu soo dhaqaajiyay, halkan buu keenay.
taasi dhammaatay. Haa,
Marka maanta waxaa la idhaha Jabuuti, iminka Somaliland Jabuuti markaas ag dhigtay, Somaliland waxaa la idhaha horumar siyaasadeed bay samaysay. Waa maxay? Waddankii oo fawda ka dhacay oo dib ula soo noqday ayaa maxay laga sameeyey? Doorashooyin xisbiyaal, saddex xisbi doorashaa dhacda, waa la isbedelaa. Nacam, habka Jabuuti 40-kii, 45-kiiba doorashooyin ka bilaabmeen. Berigii hore doorashooyin badan baa ka soo dhacayay intii gumaysiga ilaa intaa dee way soo socotay, khibrad badan oo doorashaa jiray in badan oo waqti haddana uu saluug jiray dee intan dambe. Se Somaliland horumar bay ka samaysay xaggii siyaasadda oo xisbiyadii baa dhismay, nidaam baa yaa yimiday, xilkii baa saa la iskugu dhiibaya. Jabuuti waxaan idhahnaa iminka xantayada waxa weeyaan xagga dhaqaalaha horumar baa laga sameeyaa, ee siyaasaddii horumar lagama sameeyo. Waa maxay? Xisbi baa jiro RPP intaa uu sano jooga iyo axzaab kale oo xisbiga la samaysatay, alliance la samaysatay oo ay dee ay wadata UMP la yidhahdo.
Dalladan EMB waa mucaarid miyaa?
Ha, dalad bay dalad caynkaas iskugu jiray ay samaysteen.
Mucaaridku
Maym waa xisbiga RPP iyo xisbiyaal kale oo isfahmaan, sida Fruudka, sida maaragtay xisbiga maxaa yeelay oo Ismaaciil Geedi uu ka dhintay.
haa haa. Markaa mucaaridku dalladay ku kulmeen berigiina maxay ahayd magaceedu?
Mucaaradku nasiib darada iminkan annaga noo haysata, mucaaradka xisbiyaal waaweyn, rag odayaal waaweyn oo soo halgamay baa jiro, dee dowladdana in badan kusoo jiray. Raggii nasiib Way wala hoydeen. Marka jiilkii mucaaradkee bedeli lahaa ayaa dee la sugayaa. Jabuutina haddaad aragti, dadku xisbiyada ma maalgashadaan, xisbiyada xoog looma dhiso, oo siyaasadda aniga kule horumar annagu kamaan samayn. Waa maxay? Dadku ma fahansano siyaasadda iyo xisbiyada in lagu kala macaashayaba. Imika Soomaalida waa lagu kala macaashaa, xisbiyada waa la maalgashadaa. Jabuuti nin baa soo baxaya oo mucaarada oo iska da'yar aba iska dhexa, ninkaasi afkaar buu wataa, waxbuu arkaa. Ninkaasi dadkii xisbi taageeri lahaa amba maalgashi ku samayn lahaa amba siyaasaddan mabda'a iyo nidaamkaa uu qabo amba fikirkaa uu arkayo in lagu taageero, dadku si yaroo qunyaray u socdaan. Maanta mucaaradka Jabuuti jira waxa ugu weyn dee xisbigii MRD iyo guddoomiye Daahir Axmed Faarax uu hogaaminayey, xisbigaasoo dhibaatooyin badan ay ka haystaan xagga sharciga, oo la leeyahay weli sharcigiisii bay dowladdu ka haysataa oo maxkamad iyo waxbaa lagu saaray.
Oo ya Daahir, haa, haye. Markaa maxaa looga haystaa?
Waxaa la yidhahdaa aduu xagga maxkamadda cadaaladda ayaa waxbaa lagu haystaa xagga qarannimada waddanka iyo
Isagu in badan buu isagoo mucaarid ahaa Belgium deganaa, haatanna isagoo mucaarid oon weli tanaasulin buu dalka gudihiisa degan yahay.
uu joogaa.
Markaa waa maxay?
Xisbiyaal kalena way jiraan, xisbi kale oo Axmed Diini inankiisii uu hogaamiyo oo nin Aadan Cabdo la yidhahdo iminka wado, waa kuwan dallad samaystay.
Haye, Jaamacna xisbigee buu ahaa? Jaamac Cabdiraxmaan Cadhoole.
Jaamac mayda isagoo taas waa gumaysigii, waa gumaysigii.
Maya, Jaamac madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle miyaanu isla sharaxin?
Hey, inankii baad sheegaysaa.
Ha
Isagoo musharax madax bannaan buu ahaa.
ha
Si axzaab kalena way jiraanoo iminka group rag badan oo intellectual oo nimo badan oo dadka aqoonta leh waddanka urur model ay dhahday samaysteen.
ha
Weli hadda sharci lama siin, sharci inay haystaan uma maleeyo. Nacam, weli dowladdu sharcigoogi ma siin. Waxaa jira nin kaloo aad u dadaalay oo aad u firfircoon, Cabdiraxmaan Tegis baa la idhahdaa.
mm
Waa maayarkii hore Jabuuti, waa ninka EMB la tartamay oo ka soo baxay oo maayarkii caasimadda noqday.
mm
Nasiib darro, in badan isagoo maayarnimadii wadin dhibaatooyin badan baa ka hor yimiday, horuu isku casilay oo isbahaysigii 2013-kii buu galay. Dad badan oo reer Jabuuti waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan inankaasi oo aad u firfircoon hadduu maayar sii ahaan lahaa uu dowladda waxaa la yidhaha gacantaad goyn kari weyda waa la dhukadaa, ilaa ay ta xisbiga uu sharciga uu helayo uu dadkii ku xidhnaa sidii ula soconayaan. Hadduu kusii dhex jiri lahaa isagoo nidaamkiisii wata, kolba waxna ka soo gooya awooddii maayarnimada iyo wixii ay minishibinka uu lahaa, waxyaalo badan baa ka dhinaado horuu uga baxay uu sacasi.
mm
Hadduu kusii jiri lahaa, uu sii socon lahaa, ninkaasi bulsho badan buu heli lahaa, dadna way la soconayaan, xisbina uu heli lahaa. Inuu horey meesha uga baxo aad baa wax isaga waa nin firfircoon, xisbigiisaasna weli sharci lama siin, Raad baa la yidhahdaa, model sharci ma haysto.
mm
Xisbigii Daahir Axmed Faarax weli hadda isna sharcigoogi sharci ma haysto, dee iyaaba tartamayba. Xisbiga IRD la yidhahdo oo Aadan Cabdu imika uu hogaamiyo oo uu isna sii joogo ayaa jirta. Marka waxaa la yidhahdaa Jabuuti hadalka badan wuxuu ka taagan yahay dad waliba duruufo iyo caqabada haysta.
mm
Caqabada iminka Jabuuti inta badan la hadal qaado waxaa la yidhahdaa dadku maxay Jabuuti dadku ka hadlaan, maxay inta badan dadku afka ku hayaan? Marka sidaa loo eego waxaa la dhahaa dadku inta badan cadaaladda xagga siyaasadda waa qodob, cadaaladda khayraadka waddanka soo gala inuu dhaadhaco dadka dee ay kolba in gaadho. Hadduu khayraadkii dad yaroo kooban uu ku koobnaado dee dhibaata. Cadaalad xagga khayraadka iyo saddex cadaaladda bulshada. Cadaaladda bulshadu saddexdaa qodob ayay dadku xoog u horhayaan. Marka xisbiyada inamada xisbiyadaas guddoomiyeyaashaasi say u tartamaan waxay u baahan yihiin cadaalad siyaasadeed. Inay EMB madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo xisbiga talada hayay taawarsanay soo dhaamiyeen dadkii mucaaradkii waddanka, haddii fursadba ay heli waayaan dee beritolna Ismaaciil Cumar iyo xisbigii RPP na uu dumo, xisbiyadii kalena ay dhisnayn, dee waa nasiib daray noqonaysaa.
mm ha
Sidan dee wadamada jaarkaaba Somaliland xagga horumar xagga siyaasadda laga sameeyey, Jabuuti sida in wax weyn waa wax weyn waa dadkii waddanka lagama laha. Waa in cadaalad xagga siyaasadda la helo, sharciyadoodu helaan, kuwii baasaboor haysan baasaboorkooga la siiyo, inay bulshadu waa inay nafisto.
ugu dambayn, ha ugu dambayn, qoomiyadda Canfarta iyo Soomaalidu markii hore waxay ahaayeen Soomaali Danaakilo, laakiin iminka dad badan waxay sheegaan, Shidow, halkaa cadaaladda aad ka hadlayso, cadaaladda laftigeeda waxaa laga dhigay iminka Danaakilo iyo Ciise, Canfar iyo Ciisa loo bedelay halkii ay ka ahayd Soomaali Danaakilo oo loogu halgamayay xitaa waqtigii mustacmarka ee Faransiiska.
Haddii mar walba adadaygu jiro dee waa dhibaatadeeday leedahay.
Markaa Cadaaladdii mar hadday sidaa usii hoos dhaadhacday, miyaanay hadhow xaaladdu hadday caqabada timaado miyaanay ka adkaan doonin sidii awal lagu xalinayay Soomaali danaakilo?
Cabdiraxmaan, halkaa up to date baan kaa dhigayaa. Mee waxa Ciise iyo Canfar la yidhahda waxa laga soo gudmay. Rabbi Jamhuuriyadda Jabuuti baa 77-kii la yidhahdaa oo wadajir oo kala go' lahayn oo nidaam leh. Waxa waa la soo dhaafay. Iminka waa reer Jabuuti baa lagu shaqeeyaa. In badan baa Madaxweyne Xasan Guuleed, Allah naxariista, Axmed raggii hore dee waddanka
Adiguba laftigaagu afku waad qirtay in Canfartu ay iyadoo waxeedu koota tahay oo ay gaar tahay. Dadkii kalena miyaanay Soomaali noqonayn?
Ha ku dhameeyo.
Oo Ciisa laakiin priority-giisa.
Ha ku dhameeyo. Horta wadan Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti la yidhahda baa la dhisay oo intaa o dhan lagu soo caanamaalay. Sheekada qoladu way hadhay in wala societegu dee Ilaahay baa yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarifu, oo gobolka dadka degan qolo buu Ilaahay ka dhigay. Dee qoladii yareeray way iska jiray saasay cunsureedda qolada san Somaliland annagu hareer haddaan annagu cayn ka baana qayladaa badan annaka ma jirto, oo saxaafadda qole iyo odayaal hadhadli iyo fawdada annaka xaggayga ma jirto.
Dowladdaan ogolayn baawar baa lagu Waa la samayn lahaa.
Ma dowladda dowlad May dowladda sharciyeysan oo dee ictiraaf haysato, nidaam loo muasasaadka dawligu u dhan yahay weeyaan, oo nidaam baa dee in nidaamka sidii dowladnimo loo adeego. Marka sheekadaa hore Canfar iyo Soomaaliya waxa way soo dhamaatay. Waa Republique de Djibouti, waa jamhuuriyad loo sameeyey, dad 100 nooc baa jira, hala kala sadbato ee mar walle haddana waddanka sibaa loo kala degan yahay. Sidaa loo kala degan yahay balanska waa la ilaaliyaa, in goboladaasi xaqoogii gobolka dadka intaabaa ku nool, budget intaa buu leeyahay, sidaa bay goboladu kala yihiin, sida dadka loogu kala nool yahay. In waddankiina kuraastana sibaa loo qaybsamaa dee si cadaalada. Iminka baarlamanku waa nus iyo nus, nusna waa Canfar, nusna waa Soomaali iyo Carabta intaa dhe. Iminka Ciise wuxuu ku dhex jiraa Soomaalida iyo Carabta, Canfarta kuraasidooda go-an baa halkaa loo dhigay. Marka xagga wasaaradaha nidaamyada kalena dee sidaabaa loo qaybsamaa, qaybtaasi waa wax iska jira. Qabsi caynkana aba laysku xagga waa laga horumaray, oo kolba hadhow dadku cidda kolba ay soo saaraan reer Jabuuti u arkaan oo qofkaba nawadeeya ay yidhahdiin ayaa mararka dambe hadduu Alla yidhahda iman sheekadii yar qoloqolada gumaysigii, waxaa gumaysigaa ka shaqaynaya wixii duruufo dhacay oo dhan gumaysigu dadka u kala qaybiyaa, siduu u xakimo inuu kala qaybiyo, qoloqolo u sheego, waxa waa laga soo gudbay.
Markaa imika majority waa Ciise iyo Canfar iyo dadkii kale.
Ciise baa hadaad waxaad la yidhahdaa Soomaalida iyo Canfartu waa labada balanska wada hayar kala bataan, se waa dee labada waa man powerka.
Ugu dambayntii haddaynu waraysiga usoo dhaadhacno, Shide, goorma ayaa la qabanayaa xafladda loogu dabaaldegayo aqoonsiga buugga lagu qoray xeerka Ciisaha oo Saylac lagu qabanayo, maadaamaaynu inagu aaminsannahay in ay Somaliland wakhti ay noqotaba ay ogolaanayso ama ay raalli ka tahayba, sidii markii hore ay u ballan qaaday ugaasyada iyo gandaha? Goorma ayaad ku qiyaasi kartaa?
Anu sidaan horta go'aankaasi iyo ku dhawaaqisteeda ee dowladda ayaan ka sugaynaa, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Si anu sidaan ku rajo weynahay, waktigii ganduhu iyo ugaasku markii kasoo dhaqaaqaynaya shaca waxay yidhahdeen waktigii lanoo qabtay uu madaxweynuhu ballantana siiyey ayaan ku simi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa saan rajaynayo oo Ilaahayna aan ka rajaynayno inay waktigaasi ay noogu qabsoonaato waktigii la qabtay, oo dowladda Somalilandna ay ku dhawaaqi doonto baan rajaynayaa. Waayo waxa weeyaan haddii la yidhaha xafladdaasi ma qabsoomayso, horta xeerkan aqoonsiga soo waxa lagu siiyey waa nabadgelyada, waa cadaaladda ummaddu ay u sinayd. Ciise waa wala Ciise, nina nin caaro ma dheero. Waa qodobka qodobada xeerkan lagu aqoonsaday iyo cadaaladdii bulshada ummadda ku kala waday. Xeerkaa oo sharafta iyo nidaamka lagu soo aqoonsaday dee fawdo inay ku daadato ku dhacdo maaha. Hadday maaragtay isfahmuwaa xagga dowladda iyo bulshooyinka ay ka hor yimaadiin, Ciisuhu anu kama rajaynayo inuu quwad iyo dagaal iyo fawdo ay ku ee way u dulqaadeen ugaaska iyo raggan gandaheeda ee la tashada ee la socda, dad goos dambeed oo dad badan oo wanaagsan oo caqli Ilaahay siiyo ummadda inay hogaamiyaan. Inay fawda ka timaado xaggooga anu kama rajaynayo, maadaama xeerkan uu yahay xeer dee lagu soo caanamaalay oo ku helayba ictiraafkan nabad iyo ummadda wadajirkooga. Somaliland iyo Ciisena iskama hor keeni karo. Ciise iyo qoomiyadaha kale, beelaha kale Somalilandna inuu iska hor keena maaho. Ciisuhu xabadda inay aada uga fiirsadaan weeyaan. Wax weeyaan waxaan ku rajo qabnaana inuu Ilaahay sidaa ay u badan tahay ay noo dhacdo.
Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, oo 2010kii lagu caleema saaray Saylac bishii labaad.
Bishii 10aad.
Bishii labaad weeye.
May, bishii March bay ahayd. Mars 10keegii bay ahayd, bishii saddexaad ee sanadka 10keegii bay ahayd.
Sagaalkii bishii labaad.
May, 10kii bay ahayd.
Bishii saddexaad, haye.
Bishii saddexaad 10keegii anuu ninkii logistiga guddiga yaan ka mid ahaa.
Isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle kulan bay yeesheen. Madaxweynaha maxay ka wada hadleen, maadaama uu xadsho shaqa iyo arrimaha ay ka wada sheekaysteen dadka Ciisaa intooda badan soo gaadhay, dadka aqoonta leh iyo kuwa reer magaalka iyo kuwa
Horta ugaaskii dhowrkii sane ugu dambeeyey Jabuuti ma soo booqan muhiman. Maantana ugaaskii iyo Gendiyoos la socdaa yimiday, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Ugaasku horta de waa aabbaha wala Ciisaha, xataa Ismaaciil Cumar ugaaska aabba waa la socotaa ma.
Ha.
Beri iyo Xasan Guuleed Dirraba tago, xaflad buu tago, dee kuraastii sidaa ee madaxda Mingisti ay is ag fadhiyeen ayaa ugaaskii, Ugaas Xasan, Allahu naxariistee, aabbo weyn dee taa sana soo shaqeeye oo mandaqadoo dhan dee ummadaha Etoobiyana ixtiraam weyn ku lahaa ayaa soo baxo. Meel baa la fadhiisiinayay kuraastii, Xasan Guuleed baa kursiga ka sara kacay, waa Mingisti agtiisa. Waa maxuu Xasan waxay ku kacaysaa? Waa kan aabbahay buu yidhi. Ugaas Xasan baa la fadhiisiiyey. Markaa Xasan Guuleed kursi kalaa loo keenay, oo dee ugaasku ma ilaa madaxweynaha isagaa Ciisaa ka aabbaa.
Haye.
Ugaasku horta waa hogaamiye ruuxeed, waa spiritual guide, waa hogaami.
May Maca Ismaaciil isagaa waa aabbo.
Isagaa waa aabbaa.
Haye.
Marka waa la soo dhaweeyey, si fiican bay u dhacday. Iminkana xafladdii iyo sidii wixii danta ku jirtay iyo dee qadiyadda gobolka ka taagan iyo bulshadan ay hogaaminayaan wixii duruufo haysta, waxa baa laga wada hadlay, waxa wala danta baa laga hadlay.
Beesha Habar Awal ee ay Ciisaha isdegaan xigeen muddo dheer, Ciisaha xeebta galbeed dega ee Somaliland, dhaliilo fara badan bay Ciisuhu jeedinayaan. Waa maxay waxa ay ka doonayaan inay beeshaasi ka arkaan?
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Waxa la yidhaha horta berigii hore Ciisaha iyo Habar Awasha xagga xeebta cid umay dhexayn jirin.
Haye.
Dad badan waa laysu soo dhaldhalay. Ta kale Jabuutina xoog bay ugu badan yihiin oo waa la isla degan yahay, dad badan oo baacimishta, dad badan oo siyaasiyiina, oo bulsho badan oo ku jirta xagga Jabuutina. Marka waxaa la yidhahdaa duruufahan markay yimaadeen Jabuuti iyo xeer Ciise ee dad badan ka hadleen, Ciisuhu laba u bay eegayeen inay arrinkaa ka hadlaan.
Haye.
Labadaa waxay ahayd Habar Awal oo Sacad Musuuliye u badan, oo dee Suldaan de Xasan iyo dee suldaanadii dee Habar Awale weligeedba Jabuuti xidhiidh kala lahayd, arrinkaa inay ka hadlaan iyo suldaanadii kale waa laga filayey. Aamuskoogaas wax weyn baa ayaa ku hareeraysan yaa lays yidhi. Cidda labaadee la sugayay suldaanada kale, suldaankii guud ee maxaa yeelay beelaha Somaliland, Suldaan Cabdulqaadir.
Suldaan Daauud, Suldaan Cabdi Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir.
Haa, suldaanada ilaa Suldaan Deeriye xidhiidh baa jiray ilaa ugaaska iyo dee Jabuuti siyaasiyiinta waxyaalo badan oo dhex mariyaa jira. Marka suldaankaasna waxaa laga sugayay Ciidagalana saldanadaasi inay arrinkaa ka hadasho. Ciidagale saldanadaasi iyo Habar Awal kamay hadlin. Aamuskaa saluug baa loo arkay, aad baa loo yar saluugay. Maxaa ku gadaansan? Bar waxay is yidhahdeen, war Habar Awal waa kii madaxweyne Muuse dhaadhacay ee xisbiga Kulmiye, ma xisbigii Kulmiye oo dee khilaafna uu ka yar dhex socdo hadalla jireen, ma intii ubay la aamusay? Maxaa Habar Awal aamuskeegan waa maxay? Mise waxay leedahay iminka Somaliland waxaa la dhahdaa waxa dee talada inta badan gacanta ku haya qoladii buurta fuushay iyo kuwii kasoo dhaadhacay, kasoo dhaadhiciyey.
Haye.
Kuwii buurta fuulay oo Garxajisa iyo kuwii kasoo dhaadhiciyey Habar Jeclaa, iyo kaa dee midida daabka iyo xisbiyadiina iyo kaa guddoomiya.
Haye.
Taladiina dee waa kan dee Habar Yunis baa haysaa. Marka ma labadaabay ku riixayeen maanta iyakay dee arrimuhu yaaliina ha ka baxaan oo kale ubaa loo arko. Waan yar sirognay halkaa. Ma insha Allahuma ijcal khayr baan leenahay, Ilahay khayr ha nooga dhigo.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Cumar Maxamuud, Mustafe Cagjar, dad ka mida dadka falanqaynayey arrinta buugga xeerka Ciise ayaa ka hadlay oo sheegay haddii arrintaasi la qaban waayo in Mustafe xilka waayo. Waynu yaabnay, waa la falanqeeyey, dad badan baa isweydiiyey, laakiin Mustafe Cagjar dhowaan ayuu ka hadlayey in dadka Ciisaha uu dadkii deegaankiisa ay ka mid yihiin, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo degmada Shiniil ay hoos timaado iyo degmadaasi ay Shaca, markaa in la qiimeeyo, in la soo dhoweeyo ayuu ka hadlay.
Halkaa maxaad kala socotaa?
Horta waxa weeyaan waa kii dee kilila Soomaalida Etoobiya laga sameeyey, kilil Canfar, kilil Oromo. Marka Ciisahan iyo City kililka Soomaaliday ku jiraan. Beryihii hore Ciisuhu dagaalo sokeeya uu gelayey qoomiyadaha agtoodaha amba dowladaha, cid Ciise usoo gurmatay ma jirto. Intaa sano oo 100 ee sano dhulka deganaa dee isagoo baa isdaafacayay. Maanta kililaa la sameeyey, qowmiyaddii Canfartu kilil bay heleen, Oromadu kilil bay heleen. Ciise kililkii Soomaalida maadaamuu ka yahay, dee keligii maanta isma difaac kuma jirayo, ina kilil Soomaaliyu ka tirsan yahay. Madaxweyne Mustafe waxaan anu ku hambalyeynayaa waajibkii ka saarnaa kililkaa Soomaalida oo Cabdi Iilay uu khaladaad badan ka galay. Mustafa, madaxweyne Mustafe waajibaadkii dee maamulka kililka Soomaalida ayuu fuliyey, ina kililku xuduudihiisa iyo dadkiisa inuu daafaco, in Ciise technica ma soo iibsan karo, hub kale ma soo iibsan karo, maamul kilil buu ka tirsan yahay.
Ciidankii dowlad deegaanka.
Ciidankii dowlad deegaanka Iyuu howlgeliyo, waajibkoogii ka qaatay si nabadii iyo qowmiyadahan walaalaha ee Canfarta iyo Soomaalidu inay isfahmaan, in nabad lagu wada noolaado oo dagaalku muddo yar uba socday, muddada wanaagga yaa badan.
Ayuu howlgeliyey.
Horta Mustafe xaggaa aan ku hambalweynaynaa waajibkaa uu ka qaatay. Xeer Ciise haddaan usoo noqono, Mustafe mar uu ka hadlo Jigjigac lagu qabtay, kelmad cajiib uu yidhi. Wuxuu yidhi hadduu gobollada kale ee Soomaali kilil ay askarta booliiska ka tagaan, fawdaa dhacda, boob baa dhaca, waa la isdilaa. Gobolka City haddaan booliisba geyn weyno, wax fawdoo ka dhacdana ma jiro, dad islaayana ma jiro. Hadday wax dhacaanna xeer Ciisaabaa lagu dhameeyaaba. Nacam, xeer Ciise waa wax weyn oo bulshada anfacaya. Xabad cajiib u dhigay. Taa kale aad leedahay, maadaama aad Ciisuu kililka ku jiro, wuxuu leeyahay dee wixii xaflada ay qabsanayaan, wixii nidaama ee la sameeya, wixii shirara, dee dowlad deegaanka lala socodsiiyaa.
Hadduu Somaliland uga fara dhuudhuuban yahay oo kale miya?
Dowlad deegaanka lala socodsiiyaa, wixii federaalna de isagaa iyo see mara. Marka maadaama bulsho badan oo kililka ka tirsan ay Ciisu yihiin, dee Mustafa inuu ka hadlo, war dadkaana wax lala qabto, xafladaha dhaqanka ay leeyihiinna ha loo fududeeyo. Iminka Shiicadu xuska ugu weyn Najaaf iyo Karbalay ku samaysaa, Libnaan baa laga yimaadaa, Iiraan bay 30 malyuun ka yimaadiin, dhulkaa kale Shiicada boqolaal kunoo saa u socotaa soo gala, waa loo faasiliteeyaa. Xafladaha dhaqanku xuduud male. Marka Ciise xaflad dhaqan buu u yimaadaa, Jabuuti iyo Somaliland waxay ku qasbay inay u fududeeyaan. Ciise dad wax isqarqarxiya maaha, dad fawdo wada maaha, waajibaadkoogana way iska yaqaanin. Dadka hogaaminayana ee goosdameedka u aadna waa dad xilkasa oo nabadda aad u ilaaliya.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta waxaanad ka hadal abtiyaasha reer Awdal in ay iyaguna macno iminka aqbalaya in Ciisuhu iska qabsadaan xafladoodii ay u egyihiin iyo in kale.
Horta wallaahi waa nasiib darro yar baa jirto. Saluugii haddeenaan kuu sheegaya reer Sheekh Isxaaq, dad badan oo Ciisaa yidhi, war reer Sheekh Isxaaq waa maxay xumaantan caydan badan ay nagu sameyn, waxaa nagu samaynayaan, ina way aamustay, ina way caayaysaa miidiyaaga iyo meel walba laga leeyahay Ciise waxa jira maaha, waxba dhuka kumana. Anu waxaa yidhi Ilaahay baa yidhi reer Bani Israa'iil dee ma wada sinna dee. Nacam, reer Bani Israa'iil oo dee aad garanayso oo iminka Yuhuudda oo cadho badan dadku hayaan, dad fiican baa ku jira, laysa sawaahan iyuu Ilaahay yidhi. Nacam, reer Bani Israa'iilba nacam in fiican iyo in xumaan wadaa jirta. Marka reer Sheekh Saxawaale Ciisow dee dad inaga xun walaala maaha, dad dee hadhadla oo dee sida kelmadaha badan ay ka aragteenee deelqaafka yaa iska jira, dad fiicanna way jiraan. Reer abtigay anu tabashadooda waxaan u arkaa waxgala. Waad aragto xagga shishe Ogaadeen baa ka xiga, waxay doonaan gobol, gobol ma haystaan. Waa dhulka aan ka deganay Harawo iyo Lafaciisi aw Bare, dad wax soo saar lo wax soo saara xagga beeraha, xagga waxbarashada, waa aqoon wax badan wadaanahe, gobolna siiya ay ku dacweeyaan, weli ma hayaan. Xaggan kale Jabuuti baa ka xigta oo Jabuuti saluug badan xanta markaan saa u dhegeysto, annaku halgankii ka qayb galnay, dad badan oo Samaroon halgankii ka qayb galay, dad firfircoon bay ahaayeen. Waxay yidhahdeen Jabuuti saamigii xaqan ka heli aan ku lahayn anaku kama hayno. Jabuuti nimka markaad eegtay reer Sheekh Isxaaq iyo reer abtigay xagga gacalka yaa sad badan oo reer abtigay ka sad badan oo la socotaa dee Ismaaciil bay gacal leeyihiin dee reer Sheekh Isxaaq.
Hayo, wad wad.
Marka xaggaana saluug baa jira. Xaggan Somalilandna ilaa intoo dhan saami qaybsi bay ka doonaan xabad kale Oo saami qaybsi oo weli hadda saluug baa ku jira.
Way ka helaan. Wadigii yidhi ilma hooyadu ilmaha cirifka jiidatay wax siisay.
Hadda wax yarbood yaa loo turturaaye dastuurka in la furo, in dee wax zaani loo qaybtamo, adu aad bay xaggaana ugu hadlayaan. Xagga kale Muqdisho waa kuwii Axmed Ismaaciil Samatar professor ku tegey, wuxuu yidhi ciil siyaasadeed yaan ka soo qaaday xaggaa. Nacam, ciil siyaasadeed baa haysta. Madaxweynuhu u tartamay, waxba uu ka soo waayey. Waad aragto dee halkaa Hawiye Daarood waxa lama doorto.
Somaliland cod badan buu ka helay.
Dhegeyso, Hawiye Daarood baa halkaa oo lacag baan lacagna waxbaa lagu doortaa, dee duruufo adag yihiin. Haddana Xasan Sheekh bay u tegeen, isaga Cali Khaliif, Allah u naxariiste, waa ra'iisul wasaarena siya haddaad xaggan nahay. Tiina uu ka soo waayey, cuqdad siyaasadeed ma ciil siyaasadeed ma ka soo qaaday. Halkan buu yibiday. Halkanna nasiib darro dee weli dadka yaa gaadhini xisbi inuu helo uu soo baxo oo dee galbeedku ay leeyihiin, reer Awda leeyihiin iyo Salal, oo dee miiska Somaliland wax ka go'aan inuu fadhiistuu doonayay. Xagga qadarka alle may dhicintiina uma suurtogelinoo xisbigii uu soo bixi waayey. Halkaasna saluug weyn baa jira.
Reer Awdal baa ka codeeyey dee.
Eeg, maamul goboleed ma haystaan.
Ma xisbigii reer Awdal ayaa xisbiyadii kale u codeeyey oo isaga aan codkii wada siin
Ha. Dee eeg, waa nasiib daro in reer Awdal inay israacaan oo xisbi halkaa ka soo saaraan bay ahayd, waxbaa ka dhinnay.
ayay ahayd. Ha,
Marka reer Awdal inay nafis bay doonayaan siyaasadeed. In Maraykanka waad aragto iminka xildhibaano yaroo da'yar baa la doortaa oo Soomaalida kalaa, Daarood, Hawiye, Majeerteen, nooc walaa soo baxa. Dee raggaa profesorada Maraykanka intaa joogay Maraykanka in badan wax jaamacadaha dhigay, shaqooyin badan ka qabta, weli qof senaateera lagama dooran. Marka Soomaalidu mid baa kushaa ku dhamee, Soomaalidu weli haddaa qabiil bay ku dhegeysan tahay.
aad iyo aad. Ha,
Marka reer Awdal, reer abtigay hadday hadhadlaan iyo cayda iminka Ciisaha, dad badan baa ila soo hadlay tan Hargeysa joogo.
xor bay yihiin.
Shidow reer abtiga maradaa ka dhacday, reer abtiga aad bay noo caayeen, reer abtiga waxaabay nagu sameeyeen, reer abtigaa xasad badan bay nagu sameeyeen, waxyaalo badan bay soo sheegaan. Waxaan iyaga ku soo koobayaa, nafis siyaasadeed bay u baahan yihiin. Quraanjada ma ogtahay? Quraanjada ayaa waxay maqashay junuuddii Nebi Suleymaan oo soo socota ayay aragtay. Waxay la hadashay quraanjadii kaleoo, godadkiina gala, Suleymaan iyo junuuddiis wayna dul marayaan iyagoo war bay nihayn. Cudurdaar bay quraanjadu samaysay, waxay tii wahum laa yashcuruun. Nacam, iyagoo war bay nihayn bayna dul marayaan, inagu tumanayaan. Marka waxaa Ciisuhu ka dareemay reer abtigay ay xumaan u arkeen iyo cayda xeerka ay caayeen, xeerku waa xeer dayuus, waa xeer khaniis, wax badan ay sheegsheegeen iyo aflagaadadii badnayd, wahum laa yashcuruun, cudurdaar Ciise ugu sameeyaan leeyahay.
Naga daa.
Waan ka baxay, waan ka baxay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Shidee Cabdi Maxamuud oo ka mid ah aqoon-yahanka siyaasiyiinta iyo ragga miisaanka culus ee ka soo jeeda dalkaasi beesha Ciise,
Cabdiraxmaan siyaasi miya? Anu ururada bulshadaan ahay.
ururada bulshada rayidka ahaa. Waaya, aad iyo aad buu mahadsanyahan. Arag mar kale ku kulmi doono aragtida taa la midkaa, waxaan leenahay sidaa iyo is arag dambe oo xiise leh.